Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin saxaabi jaliil ayaa u yimid, wuxuu rasuul Ilaahay, waalidkeyga geeriyooday, wax aan u sadaqaya ii tilmaantaan rabaa. Nabiga alayhi salaam wuxuu yidhi biyo baarid ah, qabow ah u sadaqay uu yidhi. Marka iidan biyaha waa shay intifaacooday maaragtay marna aysan go'aynin. Marka insha Allah dadka muslimiinta oo dhan waxaan ku boorinayaan haddii Ilaah inay ka soo qayb qaataan.
Ka qayb qaado qodista ceel biyood loogu talagalay masaajidka Maqaamu Ibraahim. Halkani waa masaajidka Maqaamu Ibraahim oo ku yaala xaafadda Ceelka Cali Cumar ee degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Sida aad u jeedaan, masaajidkan qeybtiisa dambe waxaa ka socoto qodista ceel biyood loogu talagalay masaajidkan. Bilowga hore ee qodista ceelkan ayaa waxaa ku tabarucday gabar aad u da'yar. Gabadhan oo ku sugan dalka dibaddiisa ayaa ku tabarucday qodista ceelkan lacag dhan $2,000. Guddiga ku howlan qodista ceelka ayaa ka dalbaday walaalaha muxsiniinta ah oo Alle wax siiyey in ay kala soo qayb qaataan qodista ceelkan oo haatan maraya saddex qaybood, laba qayb ay ka harsan tahay. Intaasi kadib waxaa warbaahinta Salaama TV la hadlay guddiga gacanta ku haya qodista ceelkan masaajidka Maqaamu Ibraahim. Waa kan Xaaji Abuukar Xaaji Maxamed Maamu iyo Sheekh Cabdirasaaq Busuri iyo Sheekh Saciid Sheekh Cabdiraxmaan iyo Sheekh Cabdiqaadir Tifo, kuwa uu dhammaantood walaalaha muxsiniinta ka dalbaday in ay ka qayb qaataan qodista ceelkan loogu talagalay masaajidkan Maqaamu Ibraahim.
Marka insha Allahu tacaala walaalinta muxsiniinta Soomaalida inta kheyrka jecel waxaan u sheegaynaa in ceelka loo qodayo masaajid ceelka masaajidka Maqaam Ibraahim inay ka qayb qaataan. Ilaahay kheyr badan Ilaahay waafajiyo.
Rasuulkuna wuxuuna leeyahay ittaquu naara walow bishiqi tamrin. Sadaqada jirada lagu caafiyaa oo waxaa looga badbaadaa naarta Ilaahay idinkiisa. Waxaa waaye qofka Ilaahay waafajiyaana helaya. Waa waxaan meesha u taagannahay waxay tahay ceelkan waa bilaaban yahay, saddex meelood meel inuu qodan yahayna rajeynaa. Wixii dhimanna inuu Ilaahay fududeeyo, wixii aad ku tabaruci kartaan aad ku tabarucdaan, naftiinina anfaci mahayne wax hadda oo gooniya oo laga faa'iidayo ama faa'iido laga raadinayo ma ahan, Ilaahay dartiisa loo shaqeynayaa.
Walaalaha muslimiinta waxaan u sheegaynaa hadda waxaan joognaa masaajidka Maqaamu Ibraahim oo hadda ceelkii nooga bilowdo, ceelkii nooga socda. Marka waxaan rabnaa walaalaha muslimiinta inay ka qayb qaataan, kaalin weyn ay ka qaataan. Waa masaajid, waa waqaf oo ceel loo qodayo, masaajidkaas uu ku waqfan yahay waaye, waana masaajidka dhexdiisii. Marka ummadda islaamka Soomaaliyeed oo dhan waxaan u sheegaynaa ummadda muslimiinta inay ceelkaas ay ka qayb qaataan oo qodistiisii hadda ay socoto, oo sida hadda aragtaan oo ceelkii shaqadiisa ay socoto oo hadda meel fiican uu marayo. Marka ummadda muslimiinta jaaniskaasaa jira, waxaan u sheegaynaa jaaniska inay ka faa'iidaystaan oo ay ka qayb qaataan masaajidka oo ceelka loo qodayo, ceelka waqafka ah.
Marka insha Allahu taala walaalaha waxaan leeyahay, walaala kasoo qayb qaata meel kastoo aad joogtiin. Dhibaatooyinka jiro oo dhanka caafimaadka ah qof kasta ha u niyeysato. Maanta 90% dadka way wada xanuunsan yihiin, amraadul quluub ayay qabaan, amraadul abdaan ayay qabaan. Nabiga caleyhi salaatu wasalaamna wuxuu leeyahay daawo mardaakum bisadaqa, kuwiina xanuunsan sadaqada ku daaweeya. Marka dhammaan waxaan rabnaa in lalon ka shaafiyo amraadul quluubka iyo amraadul abdaanka, sidii oo yacni noo sheegay daadiyaha oo barnaamijka Sheekh Mukhtaar Sheekh Cabdi, halka mitir wixii lagu quda waa la sheegay. Qof kasta marka inta kilibkan daawato waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala ugu yaraan qofti inay mitir qaadato. Qoftii haddii siyaasatane famaa zidta fa bixisaabika waayo. Walaalayaal, insha Allahu tacaala waxaan idinka codsanaynaa walaalayaal inaad baaqeena soo ajiibtaan insha Allahu tacaala.
Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay guddoomiyaha guddiga gacanta ku haya qodista ceelka masaajidka Maqaamu Ibraahim, Sheekh Mukhtaar Sheekh Cabdi Xaamud.
Arrinka meesha aan u taagana waa baaqaasoo ah in laga qayb qaato ceelkan maaragtay ishaag masaajidka loo qodaayo, laguna intifaaci doono haddii Ilaah yidhaahdo. Intifaaciisina uu qaas uu ku yahay ama uu ku waqafan yahay beydka Ilaahay. Markii laga reebo arrin yaroo ay soo raaci karto ah haddiiba ay timaado baahi dad masaakiin ay u qabaan oo wax maaragtay isheeg shuruudna aan lagu xirayno oo biyaha ay ka cabi doonaan iyagana. Marka insha Allahu tacala waqafkaas aan ka qayb qaadano. Sheekha siduu noo sheegay xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam waad maqlaysaan, mar walbana waan la soconaa. Rasuulka sal alla alay slam wuxuu noo sheegay qofka bani aadamka hadduu geeriyoodo acmaashiisoo dhan inay go'ayso ilaa iyo saddex mooyaane. Saddexda waxaa ugu horeysa sadaqa jaariya ugu horeyso.
Sadaqa jaariya ayaa ugu horeyso, cilmi oo lagu intifaaco asaga dadka ugu taga ayaa ku xigo, walad saalaxa uu duceynaya. Waladka saalix uu duceynaya waxaa ka mid ah waalidka geeriyooday waladkiisii. Duco keliya ma ahan hadduu sadaqa uu sadaqeeyo laftarkeeda. Sadaqada jaariyada ma ahan qofka intuu noolaa inuu la baxa keliya ma ahan, waalidkiisii qofka hadduu usoo sadaqeeyo lafteedii way gaaraysaa. Waa waxyaabaha marka lagu intifaaco ee aakhirada ayay ka mid tahay. Xaqiiqatan runta marka laga hadlana, anoo ku hadlayo guddiga iyo macnaha maamulka masaajidka magaciisa aan ku hadlayo, waxaan aan caddaynayaa ceelkaasi dadka iska kaashanaya dad muslimiin ah oo yacni isheeg xag yacni qaab tadawuc ah isu kaalmaystay inay yihiin, wax hay-adna aysan shaqo ku lahayn, qorshahan hataa uusan noogu jirin biidni Illahi alkariim. Marka sidaa daraaddeedii dadka muslimiinta o dhan ayaa looga fadhiyaa inay gargaarkaasi gacan ay ka geystaan. Maxaa yeelay sadaqada jaariyada laftirkeeda way badan tahay, noocyo badan ay leedahay. Masjid oo la dhisaa ka mid e, guri oo dadka masaakiinta ay maaragtay isheeg ay ku hoydaana ka mid e, geed la harsadaa ka mid e, ceelkaasoo kalaa ka mid ah. Haddii wax yar aan soo qaadno, biyuhu waa shay muhiim ah. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xayin. Yacni Ilaahay subxaana wa tacaala, yacni kulla shayin xayin ay xayaatan, nolol ayaan ugu yeelnuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Bani aadamka ayaa nolol ugu yeelnay. Noloshaas waxaa ka mid ah marka nolosha bani aadamka uu ku noolaado xayaatada dayibada ah, oo xaqiiqda marka laga hadlo waa xayaatada cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala ku dhisan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin saxaabi jaliil ayaa u yimid, wuxuu: "Rasuul Ilaahay, waalidkeyga geeriyooday, wax aan u sadaqaya ii tilmaantaan rabaa." Nabiga alay slam wuxuu yidhi: "Biyo baarid ah, qabow ah u sadaqay," uu yidhi. Marka idan biyaha waa shay intifaacooday maaragtay marna aysan go'aynin. Marka insha Allah dadka muslimiinta o dhan waxaan ku boorinayaan haddii Ilaah inay ka soo qayb qaataan. Jeebyarida laftarkeeda yaa la fiirin, hataa halka door ninka bixin karo waxaan ugu baaqaynaa inay bixiyaan. Maxaa yeelay nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa laga wariyey ayaa wuxuu ahaa, waxaa la su'aalay: sadaqatee baa ugu fadli badan, ayu sadaqati afdal ayaa layidhi. Nabiga alayhi sala slam wuxuu ku jawaabay, wuxuu yidhi: anta sadaqa wa anta saxiixun shaxiixun takhsha alfaqra wa ta'manu alghinaa falaa tantadira xataa ida balagat alxulquum fataquula lifulaanin kada walifulaanin kada. Waxaa ugu fadli badan uu nabiga alay sla slam inaad sadaqa la baxdid adigoo saxiix oo caafimaad qabo oo fiyow oo aan noosha oo xayi ah, oo aadan sugin bacda moodkayga ilmahayga waxay soo sadaqayna aadan dhihin, macnaha markaa xanuunsato keliya inaad la orodid sadaqada. Waxaa ka fadli badan adoo fiyow inaad la baxdid. Maxaa yeelay idan qofka markuu xanuunsado waxaa laga yaabaa baqdin inay u geysay bixitaanka, laakiin asagoo caafimaad qaba hadduu la baxo, haddana shaxiix ah, yacni isheeg baqiil ah, yani qof walba Ilaahay subxaana wa tacaala aayad Qur'aan wuxuu ku yidhi: waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum almuflixuun. Axadkii ilaaliya, ka dhowra nafta, xakameeya, yacni baqiilnimadeeda ka ilaalsha, ilaa nafsadan sideedaba waxay ku faraysaa inaadan waxba bixin ayay ku amraysaa. Fa ulaa'ika hum almuflixuun, kuwa ayaga kuwa liibaaneen waayu yidhi. Marka wa anta saxiixun, adigoo fiyow, shaxiixun, haddana baqiil oo wax bixinta ku dhibayso, takhsha alfaqra, weliba wax yari ay ku hayso, takhsha alfaqra, aad ka baqaysid wixii haddaa iska bixisa inaad eber noqotid, wa ta'malu lghina, aad leedahay shilinkan shilin haddaa ku dartid amay wax kuu goysaa oo guri aad ku dhisataa oo waxaas aad ku samaysataa oo waxaasoo dhan aadan fiirin.
Maxamed Wadani, Salaama TV, Muqdisho.